Annagu Ilaahay hortiis intanadaas waxaan iskula soconnaa inaan masiirka Xananbuure ka wada shaqayno, si daacadoo ehelnimo aan uga wada shaqayno. Waxaan rabnaa Xananbuure inuu ka mid noqdo deegaanada doorashooyinka lagu galaayo, deegaanada mashaariicda dowladda ka faa'iidaysanaya, hay-adaha samafalka deegaanada ka faa'iidaysanaya. Meel ay ka jirto iska horimaad iyo khilaaf iyo conflict, hay-aduhu ma yimaadaan. Waxbarasha imaamee, caafimaad imaamaa, dowladdu ka shaqaymee. Waxaan rabnaa in intaas laga gudbo, conflictiga jiro oo dhan resolution loo bedelo oo xalkiisa la helo, nabaddaasna aan ka wada shaqayno.
Magaaladu waxay ku kobcdaa, ay nolol ku yeelataa kala duwanaansho ayay ku yeelataa. Aniga dee waxay ii tahay maanta jawigan inuu jawiyadii ka bedelan yahay farxad gaara. Dad badan oo ilmaduna waa joogaan oo labada dhinacba waa ka soo jeeda. Anugu nin halkanana waa ahay, qaraabaduna waa abtiyaashay. Marka ayaga laftigoodana waxaa ugu baaqaya in nabadda abtiyaalo wax laga qaato oo sida adeerayaal u qaateen nabadda loo qaato, la soo dhoweeyo.
Waxaan qaadanaynaa nabadgelyada, waxaan qaadanaynaa dowladnimada. Waxaan ku jirna waxay ahaayeen mugdi. Waxaan jecelnahay maanta inaan ka baxno, wakiilna ay nooga yihiin dadka halkan fadhiyo, dee wasiirada iyo xildhibaanyada iyo golaha deegaanka intuba. Waxaan codsanaynaa wixii hore nagu dhacay inaana wax kale ku bedelan.
Nimankaa hadda walaalaheenoo reer Xaaji waa isku xumaanno, waa isku xaniyo qalloocsanay. Xananbuuro walaalayaalow, nabad iyo qaneeco iyo qurux iyo dhib la'aan ayaan ku soo dhoweynay. Intoo kale oo la eg inaad adinkuna qaadatiin ood soo dhoweydiin ayaan inka rabnaa.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay galabta halkaan iskugu kaana keenay. Mahaddaas dabadeed, wixii rag soo yiri oo hore waan ku qanacnay, waana qaadanay. Ama aan rag dirno ama ha soo laabteen ama adinku noo imaada ama saas.
Maadaama annagu aan ku noolnahay deegaankan, waxyaabaha ka jira iyo calaada iyo sistamkii uu soo maray markii aan fiirinay, annagana Ilaahay uu na makaniyey dadku, annaguna aan shacab nahay oo aanaan ka maarmin dowladda Galmudug. Raggaas sagaalkaa waxaan u dirnay dowladda Galmudug iyo dadka nagu wataba, wasiirradan ay ka mid yihiin xilka nagu matala annaga oo joogo gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda, waxaan soo dhoweynaynaa deris wanaagga, waxaan soo dhoweyn walaaltinimadaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa si alla sidii dowladdu ay raalli ka tahay, Ilaahayna raalli ka yahay, Islaamkuna raalli ka yahay.
Waxaan inla qaadanay nabaddii aad soo dhigteen, gogosha aad keenteen Dhuusamareeb waa inla qaadanay. Waxaa kaloo inla qaadanay, insha Allahu tacaala, Xananbuuro in maamul loo sameeyo. Maamulaa la sameynaa markii la yidhaahdo, bahdan meesha degan keligeed maamul anfici maayo. Degmaan rabaa kaligaa noolaha war maaha. Degmo waxaa lagu noqdaa tuulooyinka ku dhegan iyo deegaanada kale ku dhadhowaa degmanimo lagu noqdaa. Ninka aad tirsanaysidna waxuu kaa rabaa. Haddaad qaybta wax ka siin, waxba lama lihid, waxna kulama lahan, macquul maaha, dowladnimo ku dhismi maydo. Galmudug waxay ka gudubtay maanta yaa i matalaayo, yaa i xiga, waa ka gudbay. Mar dhow codaa bilaabanaya, doorasho qof iyo coda. Aniga iyo ninka Xananbuure ku dhashay halkaana ku tartamayna. Haddaa ka wax qabad fiicnaado, ana i qaadanayaanoo dhihi maayo ninkaana Xananbuure ku dhashay deegaankiisa og la dhihi maayo. Yaa wax noo qabanaya deegaankan, yaa waxbarashadeena ka shaqeynaya, yaa caafimaadkeena ka shaqeynaya waay.